Hoostiisuu ka helaa, ilmihiisuu ka arkaa.
Wax yar, wax yar.
Ma rabo.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Maxaa wiilkaaga sidaas u
Maanaa dilay marka anaa ku dilay.
Hadda Maama Milyuun ninkan asagoo weyn bay social media timid, way soo korisay, ficiis way shaqaystaan. Maraykan buu jooga. Maama Milyuun shaabada kagama dhegana. Maraykanka waa dhowr boqol oo milyan oo qofaa ku nool. Dhinacuu raba intuu ka daguu shaqaysan karaa, naag guursan karaaye. Naagta ma wejiga Maama Milyuun uga qoran taha? Wejigiis Maama Milyuun ku qoran taha? Maxaa been la isugu sheegaya? Ninkan hadda wuxuu leeyahay waa lay guursan lahaa. Maxay ku guursanaa? Naagta ma shaqaysto, wax ma waxbarashadiisa waa kasoo tegay. Hooyadiisu sidii dhoocishi daaqad usoo taagay usoo tirinaya. Naagta waxa qofka noocaasa rabta, naag walba nin shaqaysanaysa rabta. Adduunka wada lacaguu noqdaye, ma Maama Milyuun?
Xasanow, Xasanow, Xasan, wax ku sheegay. Gabadha Maama Milyuun baabuurta ugu qaalisanay wadataa, nabadeeday ku jirtaa. Hadda hooyadeed markay joogtay Minneapolis, gaariga Maama Milyuun ay wadato qaaliga ahaa gabadheedaa siisoo tir magaalada kusoo.
Luuley, adi fiiri walaalay, Luuley, adi waxaa waa Maamulin hoos fadhiso, waad ka baqaysaa.
Maya.
Gabadheeda noloshay ku jirtay noo sheeg, gabadha caasiyadda ay sheegayso ma?
Anaa ku sheega, ayada caasiba ha ku arka, laakiin
Gabadha caasiyadda oo ka qarisay.
Daaqadaha may kusoo jebinaysaa? Aan ku dhahay maya. Ayada may daba socotaa? Maya.
Mayo, nolol fiican ay haysataa ha dhihin dee, qof caasiya ha dhihin nolol fiican haysataa.
Maya. Banaanka ayada hadda daamish, ayada cabsi inay disho ugama qabto, laakiin kan nolosheeda ay uga cabsanayso.
Kana Uga dhaama kaas iyo kan, kana u dhaama, kan la jooga u dhaamo. Kan way isfahmaysaa. Daawada hadday ka baxdo oo calaqa fiican hesho, si fiican looga tumo mingiska oo wixiisa la siiyo, duriyadii iyo maantay ballanqaadkii, wiilkan wuu iska fiicnaana, waa u ronaana, daawo u baahan yahay wiilkan. Because wiilkan inta ilaa habeenkii dhashay Ballanqaad bay ku haysaa layidhi, ballanqaad beriyaa laydin sii doonaa, arrinhaynay ha ahaato, saakuun hala gaaro, kan ha ahaato, gurigu saas uga dumaa maqlay.
Hala duceeyo. Hooyo waa loo duceeyey.
Haddana sidii oo kale waa idin samayn doonaa intaan dhis.
Maxaa la siiyey macalaaba?
Maya.
Luuley, haddii Maamalyuun caadi TikTok ee u joogsan laheeday, Maamalyuun wax ka qurux badan, ka cod macaan, ka dabeecad fiican ma jirto.
Masaajidka iimaankiisa qamri caba.
Hadday YouTube-ka caadi u istaagi lahayd, noloshadeeda caadiga ay ka sheekeyn lahayd, mise howlo kale ay geled, wallahi heshiis milyoneer ay naqan lahayd. Laakiin Maamalyuun waa naagtan ku dayanayni.
Ninkan wixii uu isku qaawiso ku haystaa abaay sharaftii ay geli dow yiri.
Naagtaa isku dayan Ilmeyga way dhahayaan, way dhahayaan ilmeyga, waayo hooy isku qaabisay Maamalyuun rajistini iyo kastuu madax waa ku dhalni Ingiriiska maxaa ka xun? Waa ii joogaa guriga.
Maalinti Ko maalinti ko uu yimid.
Sabaraan ku joogaa Ducaan ku taaganahay. Sebatoosaa luuley adi waxaa niman rag waaye de adi ilmaha facooda looma jibiyo.
Kuwa hadda waxay soo qorayeen mataqaanaa inuu abiyuuso ugu tegay wuu canaananaa fiiri ay soo qorayeen.
Diinta. Ayadaa wacatay. Waxay ti asaa dhahay waa meeqa maraa isoo wacdayoo yiri, fiiri wiilka dhagayso, war waalid caasi Yurub waan ku aragnay, wiil caasi wallahi noosa joogin, waalid caasi Yurub waan ku aragnay anaka. Ilmaha iiga iska haatinooyin, runta ha loo hadlo. Cunugaanayti iyo iyada filimay dhigooyiin mise waxaan waa true anoo keenta, because Maamalyuun waxyaabahay kooku ani waa fiirsan jiri, waa soo arkay madax xurufa, maasha Allah, afkeeda soo umacyahay, diinta say u taqaano, may nolol timaado, mayna wacyigeliso, hortayna nolol soo martay, hortayna guur soo martay, hortayna caruur soo korisay. Yaakhay meeshaan ku dayanayna aan raacayni waa Maamalyuun. Inay waxaa nagu sama annaga naftirkeena xaq naga gashay, runtaa kuu sheegaa luu leeyahy. Annaga hooyooyina anaga xaq naga gashay, awradeena banaanka naga keentay. Aniga iyada dacwaan buu qabaa, basee ku dhahay ayadan dacwo haystaa. Ani naaskayga oo qaaligay banaanka iga soo dhigtay, caloosheeda oo qaaligay banaanka iga soo dhigtay, garbeegoo candha candhada ee banaanka iga soo dhigtay. Waxaas dhan waa ii astuna, Ilaahay dharoo ii geliyey. Waay suwaal dawgaabay soo xirata luu leeyahay.
Marka xaq waxay u leedahay biya inuu wiilkeeda dilo oo kow ka siiyo.
Wiilka hadila ma ku dhihin, wiilka hadila ma ku dhihin, warka ha bedelina idinka.
Haddii waxay rabta maya ay walaaqatay banaanka maya waxaa Dembiga ayadaa iskale, laakiin xaq uma laha inuu dhaho waxaasaa hooyo
Warka ha bedelina, xaqa makiili imaadkana ku ordeysii miya?
Luule.
samaysay.
Xaqo uu leeyahay, waa ku ceshana.
Luule. Suga, suga.
Waa ku dhahaa.
Suga. Suga, suga, fiiri, fiiri, na kala sii magaceeda Luule.
Okay, aan kala horeyno.
Luule, hal daqiiqa na sii, sug.
Hadday xun tahay Banaankaa ka maro, ha ka tagaa, shaqaysto.
Luule. Maka maraayo, banaan suu uga maraa, banaan suu uga maraa he Luule, banaanka suu uga maraa.
Iyada waxaa adduunka u keentay waayahay, maxaa adduunka u keentay?
Adduunka maxay u taagta? Nin weyn waa shaqaysta, xaq buu ku leeyahay.
Suu u shaqaysanaa 5 bilood buu wuxuu ku yiri wiilka mataqaanaa Sugde istaagi lule, wuxuu ku yiri 5 biloodba hal xaafad ma deganeen, meeshaan degnaba wuxuu yiri waa naga rareysuu yiri, nin cusubay noo geenaysuu yiri, maalin kasta nin cusubay aroosaysu yiri, maalin kasta meel cusubay u guuraysuu yiri, maalintaa dhalan ilaa ay maanta nagu wadu yiri dhibaatadan.
No, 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 no. Waa aroos, aroos weys.
Waana fiiri markii aa ilma adduunka kusoo kordhiso, sog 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 sog, lool lool lool, marka adduunka ilma kusoo kordhiso responsibility ku saaran, fiiri.
No, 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 no.
Responsibility ku saaran.
No,
Responsibility haddaa ka bixi weyso, dhegeyso, suke sug lool, boodin, sug, wax dhegeysahe lool.
Waaye hadda ma weyno
Wax dhegeysahe, wax dhegeysahe lool, wax dhegeyso. Islaantan intaanuusan ma wareegaysa, ma maqneed, wiilkan maa haysti, dhagax ma ku tuuraay, ul ma ku tuuraay, ma tuuriyeenaay? Maya, meeluu jooga ayadaa u tagtoo soo wadatay.
Hay ooto ma joogtaa?
Kowdhe ma joogta malena.
Muudka ma jirtaa? Waa dejinaa marka soo.
Marka Xasan, Xasanow, Xasanow, Xasan, aan isla kokoosano, Xasan, aan isla kokoosano. Luule, wax yariis sug, luule, luule, wax yariis sug, luule, luule, wax yariis sug.
Waad dareemi kartaa ayaga qoftii hoos fadhisa camal warkii qurxinaya naga dhaaf.
Waxaa waaye- Luule.
Habartaan milyuun dhulkaa laga taagaa.
Xasan, ma ku soconaa?
Taas iyadaa ka sheegtay. Hadda milyuun markuu cuno wiilkan lacag waa yeelanaa, taajir noqonaa.
Thank you. Thank you. Ha, marka iyadana isagiina waa isla qaateen labadooda laba sheedaan ah istustay, sheedaankii Bambaasa joogay iyo sidaanka tana ankalkii magaciisii kala ahay. Wix waa isqabsadeen. Markay isqabsadeen oo adduun la isku babahoobay, hal maa malyan ma raadinin. Life ay soo fariisatay, wiilkii waxay ku tiri ninkii basementiga lagu wasa matiido ay tiri. Markaasuu yiri ilaaha ii qoray in la waso. Maamulin habarta dhehayso hooyada xaqiyaa u siiyey in wiilkeeda ee dayacday ee basementiga uga tagtay wasmadii la wasay inay ku cayso. Isheg soo bax luu leeyahay muudka.
Okay, midda kale kusii dar, waxaa ku dartaa waalidaa tahay haddiiba loo sheegay milyuun wiilkeeda inuu lacag yeelanayo markay dhimanto may iska tagto? Maxay hortaaganta karaahiyada? Waa yeel, waa iyada ha iska adduunka ha ku baashaalay.
Xasan xaasid.
Qaatun xumay ku nool ku jirtaa, sii daaniya anaga milyuun waxay naga qaadi kartaa, naga qaadaya, sii daa.
Xaasidaad.
Ma dhamaysateen?
Sug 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 baa uga dhamaysan. Luula su-aal weydiina oo xaasidaad Xasan, sug, heerkaas la gaarsiin.
Maxaa u dilay?
Luule.
Allah dheereeya, biskiitka rabtaa.
Luule, luule.
Haddii la yiri yaan ku dhaho waa evil, wiilkii lagu soo dhahay waa laisoo sheego evil haddaad tahay, laakiin intaa noosha aniga hooy lacag ma yeelanayo, markaa dhimataan waxilaa u dhahay sun ha cab.
Luule.
Ha dhaafto.
Luule.
Adduunka ha sii daa.
Luule, hal laba su-aalaan Luule weydiinaa. Luule, wiilkan waa garamay, wuxuu yiri iskuul ma dhiganin dhahay. Anaga iskuulkii markaan bilaawno 6 bilood dhiganaba waa guuraysu yiri, meel kale afka noogu wado noo sii raraysa. Kiiskaas waa ka hadalay wiilku, waa dhammaatay, dacwo uu qabay ahayd, waa laga xali karay, qaab kale loo xali karay. Wuxuu ka hadlay in la abuse gareeyay wiilkan oo la kufsaday uu ka hadlay, oo marna naaga kufsadeen, marna nima taataabteen, waxbuu sheegay wiilkan. Wixii markuu sheegay waa isku dhamaatay. Luule, adina waa ila dhegeysanaysa maalintu isla joognay ya maamalyuun dhehaysa wiilka in lagu waso ilaaha ii qoray uu dhahay, waa lagu wasay ay ku caynaysa. Markaasuu wuxuu yiri ilaaha ii qoray in la waso. Ma dhahay Luule mase ma dhihin ergaas wiilka? Ma dhegeyst?
Waa dhegeysta, waxay rabaan ha isdhahaan, ani waxaan taaganahay.
Suki, waxay rabaan ma aha. Waalidka xaqa u leh, hooyada fakin xaq u leh in wiilkeeda oo 6 sano jiro ee meel ku dayacday wasmadii la wasay inay ku cayso. Ii sheeg rulka siinayo, ii sheeg xaqa siinayo hooyanimadaas.
Wiilkaaga hadduu ku dhibo waa la iska celinaa.
No, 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 Lule, xuduudaa jiro xule. Lule, xuduudaa jiro, red linea jiro, red linea jiro.
Ah,
Mas-uuliyaddii aad dayacday, wiilkii aad meel ku tuurtay oo meesha aad ku tuurtay lagu wasay Oo lagu wasay oo aa ogeed in la wasay oo aa intaanoo sano aad social media joogta aad maalina sheegin, oo markuu calaqa Bambaasi ku cabay uu asaga fardibaxuu sheegay, inaa inta live soo gashaa ku cayso, xaqaas yaa ku siiyey?
Sanuu jiraa.
Intuu ka yimid xaqaas?
Mayga soo dhig hadda, soo dhig mayga hadda.
Waa soo dhigay mayga qaata.
Waxaasna ma jiraan.
Horta mid baan kuu sheegaa, Faaraxow, derbigaad qabsatay markaad weydo cunuga milyuun ha korisa, weera iyo wareeg ha kasoo dhigin. Cunug meeshan ma jooga, nin baa jooga, maan baa jooga, aamin ama ha aaminin.
Ma fahmaysaa? Kufsigana Malyuun intaasoo sano ayadoo stress haysa, ayadoo anxiety qabta, ayadoo xanuunsan, ayadoo xaalad jeexjeexeen. Fiiri, naag baa qaawan kana. How many people aa qaawan oo jeeba ku xiran oo muluqoo Soomaali u joogta? Dadka qaawan ayaga suuqa soqon jira oo wada xanuunsan. Maama Malyuun kiniinka depressionka ay qabtaa, hadday rabto anytime bay waalan kartaa. Hello. So marka hooya waad waalnayd, social media ku jirta, dhuq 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 dhuq. Faarax 20 jiro intuu nolosha ku hingoobay oo wadankii uu joogay wax ka qabsan waayey, muxuu ahaayed? Hadda Maama Milyuun isagoo cimri ku jira shaqo kasoo dhigtay. Walaal, sheekadaa ma soconayso. Kufsigana asagaa ka hadlay dee. Maama Milyuun intaas sana joogta, wiil baa layga kufsada miyay tiri? Maya, asagaa lasoo fadhiistay, walaalka baa i kufsaday ma aqa waxbuu sheegaa. Kufsiga asagaa keena. Ayadana markuu weerarka kusoo qaaday waxay tiri, adiga markaad overdose ka noqotay ma lagu fuuli jiri? Nooga sheekee, because isagaa dhahay dhilaad ahayd iyo waad qaawanayd. Walaal, haye, asagaa hooyadiis weerar ku hay. Iyada marka may aamusi lahayd, haya, may dhihi lahayd. Midda kale, ma caruura meesha joogta?
Okay guys, Shaashada noo garaaca, live-kana follow dhaha. Thank you.
Nin weyn oo intaas weyna la eg oo intaas dheerar la eg oo asagu intuu Maraykan ku fashilmay.
Sida.
Tan kalena yaa kugu yiri Maraykan baa every fucking month guri laga guuraa? Saxiixa sanadkii baa mar la saxiixaa. Sanad kastana qof guuri karo oo dhaqaalahaas haysto awooda maba jiraba. Qofka ugu yar oo dhoqso dhoqsaha u guuraa labadii sana hal mar guura. Ma garanaysaa? Iskuul baan waaye. Qofka u diidi kara cunug yar sharciga dhigaya oo cunug yar oo teen age oo yaroo teen age ka hooseeya iskuul aan Maraykan iskaga nool nool ayaa u sheekeynaysa. Dadka Afrika jooga sheekooyinka ma anaga nooga sheekeynaysaa? Walaal, sheekooyin waxaa jira dadka qurba joogta aan anfacaynin, laakiin just reer Africa bes looga sheekeeyo. Ma garanaysaa? Iskuul hadduu ka haray oo iskuul uusan dhiganin, dee asaga iskuulkiisa aadi waayo ku hingoobe. Maama Malyuun markii ayaga korinaysay shift to shift bay tumaysa, wayna shaqaysanaysa, siilkeedana ayadaa iska lahayd, wayna u asturnayd, wayna u xijaabnayd, edab bayna iyadoo indhashareer qabta bay haddeer iyagoo waaweyn oo teen age ah oo markay iskuuladoodii dhammeeyeen oo qooqeen oo kibreen oo markay wadankaas dhinac ay ka raaci lahaayeen, shaqadeedii ay ugu soo shaqaynaysay, paycheck ay ugu raadinaysa, gaarigeeda inay xadaan iyo inay meelaha wareegeystaan markay bilaabeen, stresska ay taxamili weyday iyo ayadoo inay social media soo fadhiisatay. Dee goormaa Maa Milyuun taqaana adi? Goormaa Maa Milyuun ilma dhaldhalaysa oo nin dhaqanaysa oo gabar yar oo caruur haysata goormaa taqaana? Faarax walbo intaa soo fadhiisan. Maa Milyuun iyadaa noocaas ahaan jirtay. Maama Milyuun iyadoo dadkeedii korisoo dhowr iyo 20 jiro u yihiin ay shalay noo imaata, ayadoo stresskii markay waxay ka xadaan iyo waxay ka dhacaan, gaarigaygii baan waayay maanta, shaqadii saanay noqota, uudka ooyinayso, calaacalayso, maskiin oo xijaab qabta. Markiina abkay Faarax oo dhanaa weerar ku qadin, ay ceebteenna ha sheegina, ha naga hadlin. Wo waxay Faarax shukaansatay, wixii Faarax yaqaanay gogoga waa iyaga weerarka lagu qado. Qof depression qabta oo teeriya dowladii Soomaaliya caruur dhabarka kusoo qaaday oo xabada kasoo carartay, intaasoo dowlad, intaasoo rafaad, intaasoo gaajo, intaasoo silic soo aragtay weeye, oo ayadoo yar xitaa ayada la faraxumeeyey oo sheegtay, ma garanaysaa, oo damage qabta. Haye, waa soo cararteen, waa cayrsateen, waa idinka noolaan weyday state to state. Gurigan yarkoo birukeedka miyaad ku maqnayd? Asagu muxuu samaysta? Asagaa Maraykan ku dhashoo ku koray wadanka opportunity landkaay. Markuu Malyuun gurigeeda dhagaxa caynayo, asaga muxuu samaystay? Ma gurigaanaa nooga maqnay oo miyay hayn lahayd? Ma 20 jirkan, dhowr iyo 30 jirkan, 40 jirkan baa rabay inay Maa Milyuun hayso? Say u hayna waa nin weyne muuleef iyo nolol samaysto. Markii hadda u diirnaxdo qalbiga xonoy tir, alla hoogay, derbigaasu iska jiifa hooguhu intaasoo sane haddaad kala carartay naftaada, nafteeday kala carartay. Markay istirkixe, markay Siyaara Washington dharka dhiganaysana, waa markay mar labaad tiri u nax oo intay guriga geysato ayagii saa u cuneen oo dee waan taagnayn. Haye, caruur Maama Milyuun haysata. Bal Faaraxan hadda u doodaya ninkan qawsaarkaayow, Maama Milyuun caruur haysato oo caruuro korsanaysa oo niman guursanaysa intee ku aragteen? Midna arkin dee. Beentii khiyaaliga iska dhaafa. Haye, iyadoo ehlu salaada oo iska tukata oo nolosheeda iska wata oo iska shaqaysata oo baalka. Midda kale wuxuu yiri waxay ku guuleysatay, maxaa ahaaye, sixir bay ku guuleysatay. Walaal, Maraykan dukaama laga wada furi. Dadkii moorta milyan dheerka guryaha adduunka ugu qaalisan iska lahaa, guryahoodii qabuura ah. Soomaaliya xitaa Xamar waxaa arkaysaa guryo Xamar Weyne ku yaallo oo qorbasho oo dad dahabka iyo dheemanka iyo luulka lahaan jiray, maxaa ahayd, lahaan jiray baa jirto, sabool noqday dee. Adduunkana sarreeyo hoose wax la dhahaa ka shaqaysa, ma garanaysaa? Laakiin qof wax u haya ma jirto dee. Maamuli haddii business furtay oo businesskii ku fashilmatay oo iskaga tagto, tiri abuuro riba iyo guryo riba intaan qaatay baan hol olol iyo dab ka qaado, waa iskaga baxa, ay tiri, Ilaahay u toobad keento, halkaa Ilaahay jeceliyo iska ducaysatay oo guri yar halkaa ka dhistay, tiri, war hooyo macaanow, halkaa YouTube inta iskaga furatid, bal hooyo nolol samayso, meeshaan aad homeless ka tahay, hooyo ka tag, halkaa joog, ay tiri. Inuu ayadii sida dhoocishina kan ley keerley waa qaawanayd, naag ba i rabtay, way i diiday, cuucaa, adigay ku aragtay adoo qaawan.
Walaal, naaguhu ayagoo hooyooyinku qaawan oo jeeba lugta uga xiran tahay oo madaxu u qaawan yaho, siilka ciid iskaga shubaya, wiilashoodu nool yihiinoo hooya macaan leeyihiinoo. Soomaaliya waa tii halkaa dadka halkaas jeeba inta iskaga xiran. Maraykankaana daawo la wada qaatay, jeeba inta dadka lugta looga xiro ayagoo tima xiirxiiran yihiin halkaa qaawanaan jira. Carruurtooduna ee hooyadaaba waa la cid ahaysan lama arki jirin, cid ahaysan jinib ah hooyada.